Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan Runsheeg News TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhexdhexaadin laga dhex bilaabay dowladda federaalkii Puntland xilli ay gaareen Garoowe xubno mas-uuliyiin Maraykan ah iyo Imaaraad, kuwaasoo garwadeen u kala dabqaadaya Madaxweyne Xasan iyo Siciid Deni. Haddaba maxaa kala socotaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo khilaafka xilligan ka dhex taagan Deni iyo dowladda dhexe oo markan u muuqda in saameyn guud uu ku yeelan doono xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa oo wajahaya fadeexad siyaasadeed oo xooggan kadib markii bannaanka ay usoo baxday hanaanka siyaasadda dowladda ay ku doonayso in dalkan ay u hirgeliso nidaam doorasho oo u muuqda inuu xaglinayo hal garab, kaasoo dadka qaarkood ku tamay inay tahay fadeexo kale oo siyaasadeed uu ku doonayo inuu kusoo laabto xukunka Villa Soomaaliya. Iyo si guudba waxaan u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo baarlamaankii dalka oo afduub ugu jira madaxtooyada Soomaaliya xilli guddoonkii baarlamaanka aan la aragba meel ay ka baxeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore sii shargaray muuqaalkana meler gaarsii, kuna soo biri janalkeenna si aad ula socoto wararkii muuqaalada halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, Puntland iyo dowladda dhexe ayaa markan loo kala dabqaadaya, waxayna u muuqataa in Siciid Deni Madaxweyne Xasan ay dantu bidda inay miiska ku heshiiyaan. Mar haddii ay isku fahmi waayeen siyaasaddana, waxaa dhexaadinaya ajaanib iyo safiiro shisheeye oo Xalane geedfadhi ay u tahay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo xubno kaloo diblomaasiyiin Imaaraati ah ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo halkaasi u aaday dhedhexaadinta maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xogaha waxay sheegayaan in iyadoo laga tixraacayo hadalkii Madaxweyne Xasan ee dhowaan uu ku sheegay waraysigiisii Alcarabiya ee ahaa in uu la heshiinayo Puntland iyo Jubbaland, ayaa haddaba tallaabooyinkaas ay u qaadeen Imaaraad iyo sidoo kale Maraykan sidii ay u dhammeyn lahaayeen madmadowga siyaasadda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hase yeeshee Deni ayaa durba soo jeediyey afar qodob oo waaweyn, kuwaas oo ay ku adag tahay fulinteeda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa qodobka koowaade, Deni waxa uu dalbaday Madaxweyne Xasan uu ka laabto dastuurkii la bedelay, dalkana uu ku maamulo dastuurkii lagu heshiiyey 2012. Qodobka labaad ayaana ah in Madaxweyne Xasan uu dhexda dhigo doorashada Soomaaliya, aysanna aqbalayn doorasho hal dhinac ka raran. Waxay kaloo Deni dalbadeen maamulkiisaba in gebi ahaan la kala diro xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka oo Madaxweyne Xasan uu dhisay dhowaan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay hal garab ama hal dhinac ay u xaglin karaan marka la gaaro hoolka doorashada. Iyo qodobka afraad oo ah in loo fasaxo Puntland dhaqaalaha kaga xiran dhanka magaalada Muqdisho, oo tan iyo markii khilaafka labada dhinac uu qarxay dowladda federaalka gebi ahaanba ay joojisay dhaqaalihii aysan jirtay Puntland iyo mashaariicdii horumarineed ee laga hirgelin lahaa deegaanada maamulkaas. Tanina waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu markan seefta gasha kala baxay, uuna doonayo qodobo waaweyn inuu heshiis kala gaaro dowladda federaalka, iyadoo ay markhaati goobjoog yihiin dunaasiin shisheeye, taasoo ku muujinayso in Soomaaliya dhexdeeda waxay xalisan weysay markana ajaanib ay baasha xalinayso. Danina wuxuu u muuqdaa in uu waayihiisii siyaasadda ee adkaa iyo keligii goosashadii Puntland ay markan uu ku bedelanayo dhaqaale, wadahadal iyo heshiis uu la gaaro dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marka xubnaha mas-uuliyiinta dib ugu soo laabtaan Muqdisho ayaa la kulmi doona Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyagoo u sheegi doona in ay qasab tahay in la fuliyo dalabaadka Siciid Deni si ugu yaraan xal loogu helo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo khilaafaadka kale ee xilligan ka taagan dalka, dalkuna u aado doorasho loo wada dhan yahay. Dhinaca kale haddaan eegno, baarlamaankii Soomaaliya afduub ayuu ku jiraa, waxaana jeebka ku ridatay dhammaan baarlamaankii dalka madaxtooyada Soomaaliya oo diidanba in daaha laga rogo kalfadhigan lixaad ee golaha shacabka iyo kala aqalka sareba, kaasoo go'aamin doona jihada siyaasadda ee Soomaaliya iyo halka ugu dambeyn dalkan uu jeesan doono dhammaadka 15 May 2026. Xubno xildhibaano ah ayaa ku dhaliilay Villa Soomaaliya inay afduubatay golihii baarlamaanka, dalkuna uu wajahayo markana xaalad adag oo dhanka siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka ah. Xildhibaanada la baxay golaha samata bixinta oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ka hadlay dib u dhaca ee ku yimid furitaanka fadhiga toddobaad ee baarlamaanka kadib markii ay soo korortay cabsi soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Kalfadhigan baarlamaanka oo qorshuhu ahaa inuu furmo maanta ayaa baaqday, waxaana lagu wadaa in la furo 29-ka bisha Sebtembar aynu ku guda jirno. Xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diray fariin lagu wargelinayo in uu dib u dhacay furitaanka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, taasoo la yaab ku noqotay xildhibaanada, ayna sheegeen in baarlamaanka awood uusan lahayn, awooddii, sumcaddii iyo howlihii shaqe ee baarlamaankana jeebka gashtay madaxtooyada Soomaaliya.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada, gaar ahaan kuwa la baxay Golaha Samata Bixinta Qaranka, ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu u afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si cad u sheegeen amay u diideenba in uu sii xirnaado Golaha Shacabka, iyagoo sheegay in tallaabooyin kale oo waaweyn ay qaadi doonaan. Qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen: waxa ayaan darro ah in si la mid ah kalfadhigii lixaad ee ku dhammaaday waxqabad la'aanta, kulmadii kalfadhigaasna ay u baaqdeen faragelin kaga imaanaysay guddoonka baarlamaanka iyo laanta fulinta, hadda kalfadhiga toddobaad muddo hal bil ah in ayuu weli u xiran yahay madaxweynaha sabab aan maangal ahayn, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxay guddoonka ku eedeeyeen in uu jebiyey dastuurka iyo xeersaad ku yaalla baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dhaariyey, islamarkaana uu ku milmay guddoonkii baarlamaanka, xukuumaddii iyo laantii fulinta. Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa sidoo kale fariin u diray ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ay u sheegeen in baarlamaanka ay xireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, sida ay ku shaaciyeenba bayaankooda ka soo baxay maanta xildhibaanada mucaaradka ah. Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka ee Samata Bixinta Soomaaliyeed la baxay waxay bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradkii beesha caalamka la wadaagayaan in baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed uu u xiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dib u dhacan ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya toos ula hadlay guddoonka baarlamaanka, isagoo ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka fadhiga toddobaad oo maanta furmi lahaa. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka meelgaarka ah, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa furaya kalfadhiga baarlamaanka, taasoo waajib ka dhigaysa ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna khudbo ka jeedinayo furitaanka kalfadhiga, waana midda keentay madaxtooyada iska maamulinayso awooddii baarlamaanka, furitaanka baarlamaankana madaxweyne Xasan uu kor u hayo. Xogaha la helayo ee tilmaamaya in culays madaxweynaha uga imaanaya dhanka xildhibaanada mucaaradka uu soo food saaray, taasoo laga cabsi qabo in ay firimbi ku yeeriyaan inta ay socoto hadaljeedintiisa. Tan ayaa loo sababaynayaa korar xaddhaafa oo ku yimid xildhibaanada mucaaradka ah oo abaabul xooggan waday maalmaha dambe. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli jiro guuxa mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo ay kordheen mudanayaasha badan ee laga cabsi qabo in xildhibaanada kulankooda koowaadba ay guddoon ku wareejiyaan liiska xubnaha siyaxay mooshin kalsoon kala noqoshada xukuumadda dan qaran ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrimahaas iyo kuwo kale oo isbiirsaday ayaana sababay in dibdhac weyn uu ku yimaado kulankii baarlamaanka Soomaaliya iyo furitaankii kalfadhiga toddobaad ee golaha, taasoo hadday u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashil weyn wajahayso, siyaasaddii gudahana meel adag ay taagan tahay, baarlamaankii uu shaqaysan la'yahay, sida ay sheegeenba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in furitaanka kalfadhigan uu yahay geeridiisa siyaasadeed marka loo eego danaha siyaasadda laisku hayo, arrimaha laisku hortaagan yahay iyo si guudba halka la kala marayo ama la kala taagan yahayba. Waxay ka dhigaysaa Soomaaliya mid si weyn saameyn ugu yeelan kartaa nidaamka doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. La socda janalkeena wixii warar waxay ku soo kordha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.